Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxa ay qada sharaf ay u sameeyeen Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadda magaalada Birmingham. Xafladaasi waxaa kaleeto iyaguna kasoo qayb galay Boqor Jaamac Yuusuf Jaamac Xiis iyo weliba xildhibaan hore Cabdiraxmaan Awxoog iyo xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Xafladaasi oo daba si weyn loo soo agaasimay, waxaa ugu horreyntiiba halkaasi hadal ka soo jeediyey oday Maxamuud Xaaji Xasan Geelle oo markaasi ku hadlayey magaca jaaliyadda magaalada Birmingham.
Boqor Jaamac Xiis, Xildhibaan Cabdiraxmaan, martida kale sharafta leh, odayaasha reer Birmingham, dhammaantiin marka hore waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, intaana soo dhaweynta gelin yara, waxaan u mahadnaqayaa qolada xilka naga qaatay ee ka shaqaysay ee dhalinyarada ahayd ee meesha waxaan inoo soo maamushay, ee martida waxaa la tusaa meelahaaga waxaana martida halka waxaan kusoo inoo soo waxaysay, iyana waan u mahadnaqayaa. Intaa markaan dhaafo, Sultan, waan ku soo dhaweynaynaa adigii xildhibaankaba. Birmingham kusoo dhawaada. Halkan waxaa fadhida reer Birmingham oo aan qoloqolo lahayn oo aan
Aan soo dhaweynayaa oo aan ku waafaqsanahay odayaashii iga horreeyey, suldaanka, xildhibaanka la socda, boqorka iyagaan magaalada isku nahay Fayr oo odayaashayada iyo waxgaradka iyaga waaweyn ka mid ah, iyo jaruurkan reer Birmingham, cid walba leh, akhyaartii ah Birmingham, aad ayaan u wada salaamayaa. Waxaan suldaan aan halkan mar labaad ku tiirsanayaa in intii uu warkaagu soo galay magaalada dadku ay wada diyaar ahaayeen, nin waliba uu rabay inuu ku soo dhaweeyo, lagu hayay magac iyo maamuus. Anigu markaan xasuusto waxyaabahan xasuusta marar badan oo waa suldaan reer Hargeysa ah, dee waa lasii kala yahyahay, isagoo hadlaya nin hadal cad. Marka midda keliya oo halkan odhanaya waxa weeyaan, markaad tihiin salaadiinta iyo culimada, waxaad tihiin qoladinka ay bulsho weynteedu aada u dhegaysato ee leh platform ama meel ay martabaday ka duulaan leh. Marka shayga keliyahe aan halkan adiga iyo kuwa kula midaba aan kula dardaarmaya waxa weeyaan, idinkoo ka faa'iideynaya martabada aad joogtaan, inaad bulshadeenna waxa danta ugu jirto aad ka hadashaan. Yaro marmar baad moodaa inaa idinku problem yaro keliya garaysaan. Had iyo jeer ha noqonina kuwa problem abuura, waxaad noqotaan kuwa problemka jira ee dad idinka yaro marta ay abuuraan kuwa dejiya ee ma garanaysaa maslaxadda ummadda ka taliya. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaad dowladdaynu leenahay, kuwii hore iyo tan iminka inoo joogta khaasatan, inaad kula talisaan waxqabad wanaagsan, inaad kula talisaan meelaha baahiyaheedu u badan yihiin inay wax ka qabtaan. Inaynu meel waynu wada leenahay, inaynu dhisanaynu doonaynaa. Markaa maadaama aad balaad ku fadhido meel aad dadka kala hadli kartaan, u sheega oo meelahaynu ka jilicsanahay, ama sharciga ha noqoto ama horumarinta dhaqaale ha noqoto, dowladda u sheega ya oo u sheega oo idinkoo la kala safarin u sheega. Nasiixaduna sidaasay ku jirtaa.
Runtii waxaan aada soo dhaweynayaa Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey iyo xildhibaanka qaaliga ah ee runtii xildhibaanadeennii hore ee ragga qaaliga ahaaya, Boqor Jaamac oo deegaankeenna, iyo oday Injineer Jaamac, Injineer Cabdullaahi Fiir oo aanu aada saaxiib nahay, aada isugu wanaagsannahay. Dhammaan marti sharafta, runtii siyaasiyiinta iyo xisbiyada ka socda magaaladeenna. Waa la sheego xisbiyo iyo ma kala laha maanta oo kale. Markaynu sidaa usoo dhaweyno dad khiyaara oo ehelkeena oo tolkiya oo dalkii inooga yimi oo madaxdiiya, runtii ma kala lihin. Waa sultan, waa kusoo dhaweynaa, aada iyo aad baan kusoo dhaweynaa, anigoo ku hadlaya runtii dhammaan jamaca golaha fadhiya. Rag suldaan wasalaam iyo xildhibaankana runtii waa la soo dhaweynayaa.
Runtii odayaashii horaa dhameeyey wanaagga magaalada leedahay. Aad iyo aad baan idinkana wanaagiina u ognahay, khayr badan iyo wanaag badan la haysiiyo. Ilaahayna hainoo siyaadiyo nabadgelyada iyo wanaagga dalka ka curtay ee ka socda. Qoloba meel bay soo gaadhsiiso, qoladii horena waa wada, qolada dambena Ilahay waxaan uga rajeynay Ilahay inuu ku asturo oo ay hore usii wadaan insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ka soo qayb qaatay dhisitaankii dalka, dib u heshiisiintii. Waa nin runtii meel kasta oo nabaditaalo jooga. Wuxuu ka mid yahay suldaanku sanaadiintii 3da bilood fadhiday Ceelafweyn. Ceelafweyn 3da bilood fadhiday ka mid yahay ee nabadaa aragtee lasoo afjaray maalintii dhoweyto, sanaadiintii buddiga u ahaaba isaga iyo Boqor Jaamacba. Marka intan iyo in ka badanba haddayna reer Birmingham way naga mudan yahay. Waan runtii waxaan jeclahay inaynu inala sii joogo oo aynu kulamo badan u qabanno oo aynu maamuusno, oo runtii sida qof loo maamuusay maamus, laakiin de waktigaa ku yar baan malaynayaa oo qofku markuu meel kale ka yimaado wakti ayuu moogta kooban buu haystaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaameeyo, cimridhada iyo caafimaad baa Ilaah uga baryaynaa. Waa ragga dalka ugu mudan. Waxaan rajaynayaa in meel kasta uu tagana ay u taalo sharaf iyo karaamo ummaddiisa reer Somaliland.
Barakaatu. Waxa weeye way mahadsan yihiin odayaasha iyo qabanqaabayaasha xafladan quruxda badan ama martisoorkan quruxda badan ee reer Birmingham ay caanka ku ahaayeen. Dee ilaa iyo SNM markaynu halgamayno waan saasumaanu idinku imanayno, sidaana waa noo soo dhaweynayseen. Martisoorkaana way leeyihin reer Birmingham. Waxaa de layidhi Maxamuud baa weyn baa layidho Maxamuud Xasan iyo Maxamuud labadiinaasaan idin ayaa idiin salaamaya. Waxa weeye horta nimayow, siyaasiyiintu waxbay way istuurtuuraan, laakiin waa saaxiib, ha ku taganina. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland, siyaasadda annagaa isugu jecel siyaasiyiintu. Mar alla markaan istuurtuurno, markaanu dibadda u baxno, shaah baanu wada cabaynaa. Wax allo wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxaanu kala riixanaynaa kursiga. Kursiga markuu dhammaado iyo mar kastaba annagu siyaasiyiinta ha isu maqlina reer Somaliland, ha u kala hala kala safarina. Waxa weeyaan iyagaa asxaaba siyaasiyiintu, iyagaa is yaqaana, iyagaa 40 sano dowladda kusoo wada jiray iyo mataqaanaa siyaasadda. Marka aniga halkan anigoo ku hadlaya afka suldaanka aan la socdo, xasuumadan sharafta leh iyo harimadan harimar sarafeedkan aan nagu soo dhaweyseen, aad baanu reer Birmingham oo idinka mahadnaqaynaa.
Waa soo dhaweyn Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey iyo wafdiga uu hogaaminaya xildhibaan ku jiro Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Birmingham kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, walaalnimo kusoo dhawaada, tolnimo kusoo dhawaada. Haddii maxuunkeeda leeyahay kalgacal iyo wanaag kusoo dhawaada waan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ragga odayaasha ay hore yidhina aada iyo aad bay runtii iyaguna uga hadleen, hadallo wanaagsan oo macquul oo fiican bay yidhaahdeen. Intaa marka laga gudbo, hadal badan oo hadda halkan ka hadhay ma jiro. Dardaaran oo baa hadhay. Dardaaranka isu dardaarmana waa laba. Mid waxa weeyaan inaynu cabsida Ilaahay ogaano, Ilaahay subxaana wataala cabsidiisa meelaynu joognaba inaynu ogaano, oo aynu maalinta dambe ee nagu soo socota ee aan fogeyn ee qof walba xilliga uu geli doono godkaa aan la garanayn inaynu usii diyaargarowno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Naf waliba waxa ay la kulmi doonto berrito ha eegto, Ilaahayna ha ka baqdo. Taas waa aayad Qur'aan Ilaahay subxana watacaala ugu furayo. Intaa marka laga soo gudbo, dardaaranka labaad waxa weeye innagu had iyo goor markaynu reerkaan nahay ama aynu Somaliland nahay aan sii kala badnaanay, waxaynu had iyo goor dhaqan u leenahay kulaylka iyo cunfiga iyo Ma garanaysaaye inaan laba shay waxba inooga dhexayn, waxba inu nacnaa ama waxba inu jeclaana, wax ka dhexeeya malihi. Bini aadmiga kale waxay yaqaanaan wax intaa u dhexeeya oo jacayl iyo nacayb wax u dhexeeya, oo qofka bini aadmiga ima wada xuma, dowladda ima wada xuma, qabiilku ima wada xuma. Inaad meel dhexe oo dhexdhexaada istaagto oo aad kuwaana wax u reebto, kuwaana wax u reebto, innagu ma naqaan ama waxaynu ku miisnaa waxa inaynu nacnay ama waxaynu ku miisnaa waxa aynu jecelnahay. Marka dhinac ubaynu taaganahay baal mar kasta. Waxaan markaa ugu soo gudbaya waxa weeye dowladda inoo dhalatay ha loo duceeyo. Kuwii horena dee imika waqtigooda iska soo dhamaayo, iyaga imika hawshooda soo dhamaatay. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum, buri Ilaahay aad qorana ku yidhi. Ummaddaas way tagtay oo wixii ay kasbatay way kasbatay, intay joogtaa ha loo duceeyo. Waa ogtihiinoo dowladda adduunka imika carabaha iyo iyaga oo dadka saa goorgooracaya bay haddana duceeya, waa loo duceeya, haddana waa laga faa'iidaa. Un aanu duceyna insha Allah. Carruurteena waa loo duceeya. Imika nin qof kuloo carruurtiisa siduu halkaa intuu habaar la fadhiisto ma jiro, si kasta u dhibaan ugu duceeyaa. Aanu duceyna dowladda oo aan baranno inaynu cunfiga faraha badan iyo nacaybka faraha badan iyo hawsha badan aynu iska dayno. Cidda aynu maamulka ku nahay weliba waxaynu ku khasbannahay shareecadeena islaamka marka la akriyo, waxaynu ku khasbannahay madaxweynaha waddanka yimaada in la adeeco. Waa khasab, ma aha xitaa waa shay cibaadaad. Xataa hadduu ku qabsado iqlaab, mar hadduu qabsado waa la adeeco, waa shareecadeena islaamka. Waayo waxaa laga baqayaa in mafsado ka badan iyo dhibaato ka badan ka dhacdo. Marka mafsadada iyadoo laga baqayo ayaa waxaa la sameynaya in la adeeco, la iska ilaaliyo. Culimadana ha loo duceeyo. Annaga haddaanu dhaqanka nahayna xoogaa waanu yaro fara badan, oo farabadnaantuna hawsheeda iska leedahay, waanu yaro fara badannahay oo ceeb kale ma lihin, laakiin waanu yaro fara badannahay, laakiin wax ceeb oo kale ma lihin. Annaga iyagana loo duceeyo.
Waxaa jirta in la yidhaahdo oo ay diini tahay alculamaau waratha alambiyaa. Taa waxaan uga jeedaa madaxda dhaqanka. Kolka culimada laga yimaado waa macallimiinta ummadda. Kolkaa macallimiintaasu hadda wixii ay u jeediyaan ardaydooda, waata shacabkiiye, ayaa shacabkuna ku dhaqmaa. Kolka waxaan Ilaahay uga baryayaa dhaqankeenna inuu Ilaahay way wanaagsan yihiin dhaqan suuban oo sida aynu maxaanku idhaahdaay u dhaanno dowladaha inala jaarkaa ee aynu walaalaan nahay. Boqoraynu ku dhaannaa waxa weeye Ilaahu dhaqanka inoo hagaaji. Taa halkaasaan kaga baxay. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Yuusuf. Suldaan Yuusuf halkeen ku soo dhaweynaya? Waxaan ku soo dhaweynayaa magaalo la yidhahdo Birmingham. Birmingham maxay tahay? Dadku waxay u haystaan Birmingham inay tahay magaala gaala leedahay. Maaha, magaala anna ku leenahay wey. Suldaanow, annakaa tan leh, gaalada way naga yaacday, way nooga tageen. 500 ee mitir aad socotaba waxaad ugu tegaysaa masaajid. Haddii aad ciidaha iman lahayd ama rabadaanta iman lahayd, waxaad moodi lahayd in Sacuudi la joogo. Magaaladu waa magaalada caynkaa u barakaysan, dadkeeduna waad u jeedaa oo barakaysan yihin. Wejigooyada ka muuqata intan waa intii masalaysay. Haddaad sidaa u eegto waad arkaysaa. Markaad magaalooyinka la tagto qaarad wejigooda ka cararaysaa jirta. Waayo qofka waxa matela wuxuu yahay, waxa matela araggiisa. Kolkaa meesha waa meel Ilaahay ugu dhowray, waa meel wanaagsan. Taasaan kugu soo dhaweynayaa. Welcome to Birmingham.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Birmingham oo isku duuban oo odayaashii sharafta ahaa iyo culimadii iyo waxgaradkii aa u dhan tihiin.
Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Qalbigaygana si gaara bay u taabatay oo sharafteeda iyo karaamadeedaba aad baa u mahadsantay. Wixii fariina ee tii dictoorku ka hadlay iyo tii odayaashu ay ka hadleenba waa qaadayna. Xaq baa loogu leeyey, oday baanu nahay, oday dhaqan baanu nahay, mas-uuliyiinta dalkaanu ka mid. Dowladdu waa gaar, laakiin dadka odayaasha ah ee ummadda hogaaminayaanu ka mid. Inaanu fariinta qaadno oo wixii xunna aanu ummaddeeda ka reebnana war ka daayo way xun tahay, wixii wanaagsanna aanu dowladda iyo shacbiga iyo ummadda iyo dhaqankaba aanu sidaa boqorku sheegay aanu ku dhiirin oo aanu geyno oonu tusaale u noqonno, waa munaasib wey. Waana qaadanaynaa, waana wadaynaa. Intaa halkaasaa kaga gudbaya. Macsuumadan iyo soo dhaweyntan ay u karaamayseen aniga waftigaan hogaaminayana aad baan idinka mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasaanka haysa, waana sharafteen, Ilaahay haysha. Intaa markaan ku gudbo mahadnaqa iyo ducada, saddex qodob oo koob kooban ayaan odhanaya. Mid waa qurba joogka amba waa reer Birmingham. Reer Birmingham dhaqankan 2009kii ayaan halkan idinku yimi, si wanaagsan oo sharafan ay soo dhaweysay. Waktigu waa saas u wareegaya, waa 17 sano ka hor, 17 sano ka dambeeyey, ama waa 17 sano iyo 16 sano iyo badh, adigu marka intaa kala goyso. Maalintaana in yar baan joogay, si karaamale baa lii soo dhaweeyey. Maxamuud iyo tawa fadhiyaan odayaashii qiimaha lahaa ee maalintaana hareer taagay, maantana way hareer taageen. Mid waa qurbaha, midna waa maanta haddana waa ragayga gudaha jooga ee dalkii jooga waxa looga baahanya. Qurba joogga laba namar baan doonaya adinkana fariinta ka tegaya. Waxay si gaara ii fartaan iyo waxa babli ii fartaana waa qaadaya. Qodobkaan idinka idin leeyahay ee rayahaan aan idiin soo jeedinaya, halkaa Ceelaf Weyn muddo ayay colaadi ka socotay. Ilaaha raxmaanka koomka iskale baa inaga dulqaaday. Aan dadaala inagu oo dadaal inagu aan la nimaadno oo 3 bilood aanu fadhino oo in ka badan aanu fadhino, laakiin Ilaahay baa inoo fududeeyey. Maanta ciiddii dhaweyta waa arkaysay sida wada ciidayeen iyo sida wada fadhiyeen. Juhdi baa galay, talaa gashay, aqoon baa gashay, caqli baa galay. Waxaan idinka codsanayaa dhulka ayaa wax la qabataan idinkoo isku duuban. Maaha dadka u dhasho qura, maaha reer Ceerigaabo qura, maaha reer Ceelafweyn oo keliya. Idinkoo Ilaahay hortii ka eegaya, wejiga Ilaahay eegaya, dhulkaa waxaad la qaban kartaan la qabta. Xukuumaddu way u soo jeedaa, waananu ka wada hadalnay, waananu u gudbinay iyadoo qoraala iyo iyadoo hadalba. Halkaa waxaan idinkula talinayaa gacanta isqabsada, taa halkaa iska dhiga. Dowladda waynu dooranay. Dowladda waxay uga baahan waxqabad, inay dadka isku wado, inay gacanta ku wada hayso, inay baahida ummadda ka jirtuto, inay ka turjuntaa baynu u dooran. Waa ku garab taagnaanaynaa, waa kula hadlaynaa, waa kula baadi doonaynaa, dadkaan u dhaxaynaa. Ninka isinkii amba suldaankii maaha qolo. Aniga gurigayga markaa subaxii waagu beriyo, nin kasta oo Somalilaanta guriga way igu yimaada, nin walbana gacantaa qabanaya, mid shaqo doonaya, mid maxkamadda lagu haysto, mid meel lagu haysto. Waayo anigu ka eegi maayo kan waa hebel, waxaan ka eegayaa inaan u shaqeeyo sidii asxaabadu u shaqeynaysa. Waxaan ka eegayaa inaan anigu naftayda inaan Ilaahay hortii aan wax u qabto oon xagga aakhiradayda aan u tuuro, oo qofka xasanaadka kan jeelka ka soo daaya xasanaad baan ka daya, kan wuxuu dhiiba xasanaad baan ka daya. Waana xigaalo mas-uul baan, mas-uuliyadda isaaran ee aniga isaaran ee odayga u ahay aniga boqorkii inta lamid ee madax dhaqamee ama caaqil ha noqo ama nidaam ha noqo ayaa mas-uuliyaddaas haysaan. Taasaa ka eegay karaamadaa ku mahadsantihin.
Sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Allah idin barakeeyo. Ilahay cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhirada Allah inaga dulqaado. Ilahay cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhirada Allah inaga dulqaado. Ubadka Allah idin barakeeyo. Arsaaqada Allah idin barakeeyo. Diinta kuwa Ilaahay ku dilo ku nooleeyo Ilaahay idinka dhigo. Ubadka Allah idin barakeeyo. Ooriyaha Allah idin barakeeyo. Caafimaadka Allah idin barakeeyo. Cimriga Allah idin barakeeyo. Cibaadada Ilaahay inaga aqbalo. Cibaadada Ilaahay inaga aqbalo. Qowlka xaqaana Ilaahay ugu dilo haygu nooleeyo. Kuwa maalinta yoomal qiyaamo khasaarin Ilaahay haynaga dhigo. Kuwa khasaarin ee Ilaahay u naxariisto Ilaahay haynaga dhigo. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Barnaamijkii gaarka ahaa inta ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.